Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya: Turkiga ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhana ciidamada ay Soomaaliya u tababartay ee Gorgor. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa dacwadan loo gudbiyey Turkiga. Ciidamadii dhowaan laga dejiyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa dacwadan laga gudbiyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidamadan geeyey Beledweyne ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo caqabado kale oo uga imaanaya dhanka iyo dowladda Turkiga. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wara arrintaasi ku aadan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, la taliyihiisa amniga qaranku, waxa ay qorsheynayaan in ciidamo hor leh ay ka dejiyaan garoonka Beledweyne. Arrintan sidee ayay u arkaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabo noocee ayuu qaadi karaa saacadaha soo aadan? War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Sidoo kalena waxaan halkan idinkugu soo dusin doonaa xog ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu damacsan yahay in uu xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada, ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay ciidamada uu madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay dhowr jeer ka qayb galeen dagaalo uu dano gaar ah oo ku wato Farmaajo, ciidamadaasi oo ay tababartay dowladda Turkiga. Waare ayaa sheegay in ay ciidankan uga dacwoon doonaan dowladda Turkiga, oo uu sheegay in looga baahan yahay in ay dib u eegis ku sameyso ciidamada ka leexday ujeedkii loo tababaray ee ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo ciidanka Beledweyne la geeyay tababartay, dacwadda rasmi ayaan u gudbinaynaa. Waxa aan ka dalbanaynaa in ay dib u qiimeyn ku sameyso siyaasadda amni ee Soomaaliya. Ma waxa aad ciidan noogu tababartaan ciidan aan ogeyn wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha meesha la geenayo, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waare ayaa sheegay in ciidankan ay tababareen ee Gorgor ay saddex nin oo isku qabiil ah oo kala ah Farmaajo, Jenaraal Biixi iyo taliyo urur oo uusan magacaabin ay u adeegsadeen in ay ku weeraraan qabiil kale. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dalbaday in laga hortago tacadiyo ka dhalan kara ciidamada gaarka u tababaran ee Villa Soomaaliya geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo buuq badan ka dhashay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amray in deg deg loo soo celiyo ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee muranka badan dhaliyey. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi loo adeegsanayo dano siyaasadeed, taasi oo ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo saaro laguna celiyo xeryahoodii, iyadoo la faray wasiirada iyo taliyayaasha amniga in aan ciidamada qaranka loo isticmaalin laguna sumcad dilin arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la rumaysan yahay in uu madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayo in uu u adeegsado kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira inuu Farmaajo amray ciidamada Beledweyne laga dejiyey? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ciidamada gaarka ee Muqdisho ka yimid loo baahan yahay in ay sii joogaan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen ismariwaa ku aadan imaanshaha madaxweynaha maamulkaasi ee Cali Guudlaawe. Kulan shalay ay yeesheen golaha wasiirada ayay uga hadleen ciidanka isbuucan la geeyey magaalada Beledweyne oo ay dowladdu sheegtay in aysan waxba kala socon, waxaana uu goluhu amray.
In taliyayaasha ay ciidanka ku soo celiyaan furimahooda oo laga soo saaro magaalada Beledweyne. Ciidamada waxaan u arkaa wax loo baahnaa oo dowladda Hirshabeelle ay u baahneyd, oo cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Hirshabeelle ay wax ka qabtaan, iyagoo kaashanaya kuwii horey u joogay, waxayna sifeynayaan jidadka, ayuu yidhi. Farmaajo ayaan la macaamilnay, ha yeeshee waxaa ilaa iyo haatan lagu jaawareersan yahay cidda amartay ciidanka laga dejiyey magaalada Beledweyne, iyadoo golaha wasiirada ay dalbadeen in ciidamada xeryahooda lagu soo celiyo. Annaga ayaa dowladda Soomaaliya ka codsannay, madaxweynaha Hirshabeelle iyo aniga ayaa isla ogeen, waana ay ku mahadsan tahay dowladda sida ay uga soo jawaabtay dalabkeenna, waxaana leenahay noo soo badiya, ayuu yidhi Dabageed oo intaasi ku daray. Soomaaliya madaxweyne ayay leedahay, isaga ayaana ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Dabcan madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu arrimaha ciidamada kala macaamilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in ciidamada la soo celin doono, isagoo sheegay in uusan ka warqabin qaabkii ay halkaasi ku tageen. Ma jirto cid naga dalbatay in aan u dirno ciidamada xoogga dalka, xukuumad ahaanna nalooma soo gudbin ciidamadaasi. Sifada ay uga baxeen xeryahooda oo ay meeshaasi ku tageen waa sifo uu mugdi badana ka muuqdo, dareen badanna dhaliyey. Maadaama uu dareen dhaliyeyna, waxaa waajibaad markaasi naga saaran yahay in aan xal kaga gaarno, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Yaa isku haya, maxaase la isku hayaa? Magaalada ayaa dhowaanahanba waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey maleeshiya oo horkacayay Jenaraal Xuud oo la baxay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay in ujeedkoodu yahay in la dhiso Hirshabeelle loo dhan yahay. Khilaafkan ayaa salka ku haya dhismaha maamulka Hirshabeelle oo ay dadka sheegayaan in aanay ku qanacsanayn qaabka awoodda markaasi loo qaybsaday kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaamiya golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, islamarkaana iminka wadahadallo kula leh Muqdisho madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay ama BBC daba u sheegay in nabadii ay Muqdisho u yimaadeen dhabarka laga jebinayo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa si adag uga hadlay ciidamada la geeyay Beledweyne, kuwaasi oo uu ku tilmaamay mid jebinaysa heshiisyadii doorashada. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu daandaansanayo shacabka reer Beledweyne oo lagu qasbayo in ay hubka qaataan, islamarkaana ay arrintan tahay dharbaaxo wejiga looga dhuftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saameynta Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya, gobolada ay sida weyn uga howlgalaan waxaa ka mid ah degmooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan, waxayna Al-Shabaab deegaano ku dhow magaalada Beledweyne ku leeyihiin saldhigyo ay ciidamadooda ku sugan yihiin. Ganacsatada degan magaalada Beledweyne waxay BBC da u sheegeen in Al-Shabaab lacag badan ay ka qaadaan canshuur ahaan, waxayna saameyn aan yareyn ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sanadihii u dambeeyay hareeyay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa awood ku burburiyey qodobkii ugu cuslaa heshiiskii 9-kii Janaayo ee golaha wadatashiga qaran ku yeesheen Muqdisho. Qodobkii ugu cuslaa ee ku jiray heshiiskii 9-kii bishan ay doorashada ka gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa u muuqda in uu burburay kadib markii ay ciidamada mar kale ku milmeen xiisadaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Qodobka 16aad ee ku jiray heshiiska golaha wadatashiga qaranka ayaa dhigaya in ciidamada ay ka dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga dalka. Ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayuu dhigaya ama u dhignaaba qodobkaasi. Burburka qodobkaasi ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu ciidamo horleh ka dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda sidee ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo kuwa booliiska Haramcad ayaa Arbacadii laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda oo sidee asgar gaaraysa ilaa iyo 50 askari ayaa ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna toos uga degtay Garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil amni. Sida aan ogaanay, ciidamadan waxay hordhac u yihiin ilaa iyo 400 oo askari oo ay dowladda u qorshaysay in ay geyso Beledweyne oo ay haatan ka taagan tahay xiisad xoogan. Beledweyne ayaa waxaa yaala kuraas badan oo xildhibaan oo uu aada u doonayo madaxweyne Farmaajo, oo uu ugu weyn yahay kursiga la fahamsan yahay in uu isku sharixi doono agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabada ciidamada lagu geeyay Beledweyne ay tahay qalalaase uu madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday kusii urinaya xiisada ka taagan Hiiraan. Mucaaradka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble in uu qaato mas-uuliyadda kaga aadan arrintan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo albaabada iskugu dhuftay qaybo ka mid a suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amray in deg deg loo soo celiyay ciidamadii la geeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee muranka badan dhaliyey. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasi oo ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal tadib isugu kulmi doono, nabadgelyo.